Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq, koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla ahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, qofka bini aadanka ah sida Ilaahay midabyadooda u kala bedbedelay ayaa Ilaahayna caqligooda u kala bedbedelay. Caqliguna waa mid adduunyada sida uu u arko muggiisa iyo miisaankiisa uu ku fadhiyo sida qofkaa Ilaahay uu abuuray ee wax u fekerayo. Sharafta waxaa lagu helaa markaad qofka kugu habboon, kugu wanaagsan aad tidhaahdo i hoggaami. Waayo, qofkaad la soconayso iyo qofkaad sheeko la wadaagayso iyo qofka aad wax ku darsanayso waa inuu noqdaa qof ama kula mid ah ama adiga kaasii baradheer oo aqoon leh. Caqligii ummadda Soomaaliyeed markay ka soo kaceen axaadiistii nebiga, markay ka soo kaceen kutubkii qur-aanka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam lagu dejiyey, waxay dul fuuleen, waxay kooraysteen qabyaalad. Waxaa jilicsaday, waxaa bahluul ka dhigay, waxaa dabciyey oo kale waa dhuuniga lacagta la siinayo. Midda saddexaad waa cabsida qofkaasi uu ka qabo nafta inuu waayo ninkaa dhunsan, ninkaa leexday, ninkaa aan danta ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda wax u haynin inuu ka takhalluso. Saddexdaas ayaa waxay yihiin dhardhaarada ummadda Soomaaliyeed sharaftooda hortaagan inay dillaacdo dhulkan barwaaqada ahna, ayagoo isku caqliya, isku fikrada, isku dareen ah, isku xisaabtan ah, Ilaahay nimcada uu siiyey inay la soo wada baxaan. Ujeeddadaasoo dhan waxaan ka wataa, lama fiiriyo mar walbaba ninka hoggaanka loo dhiibayo. Hoggaankuna cayaar ma aha, waa laga fekeraa, waa la eegaa, waa la rogrogaa. Qofka waxaa la fiiriyaa raadraaciisii hore, meelihii uu soo maray iyo sida uu yahay iyo waxa uu qabtay. Waxaasoo dhan ayaa laga eegaa. Waxaana ugu weyn seebuu ku yahay diinta Islaamka, diinta Nebi Maxamed seebuu ku yahay. Waxa weeye qofku mar haddii uu aaminsan yahay in uu dad shisheeye Xiriir la yeesho oo ayaga madaxa u ruxo. Waxa uu doonayaa laba dheri inuu wax ku helo, dheri dibadda ana inuu wax ku helo, dheri gudaha ana inuu wax ku helo. Dheriga dibadda wax ku heliddeeda waxa weeye halis buu gelinayaa dhulkii loo dhiibay iyo dadkii uu xilka u hayay inuu baadiyeeyo. Waayo, nin shisheeye ahi danaha ummaddiisa uu adeegayaa, wixii danaha ummaddiisa ay ku jirtana waa uu kula heshiinayaa. Midda gudahana haddeed waad aragteen, qabriyadii baa loo dhacay, dhulkii dowladdaa loo dhacay, ganacsatadii iyo shacabkii meel walbaba la og yahay qaarkood shacabkaasi wax shaqa ah inaysan haysan, meel walbaba loogu dhacay. Saan ognahayna dowlad waa shacab, haddaan shacab jirin dowladu ma jirto. Waa waxa baarlamaanka loo soo sooco oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga soo sooco. Waa waxa ciidamada meel walbaba ummadda Soomaaliyeed laga suubiyo. Meeshii wax laga qaban lahaa oo wax kabi lahayd oo wax kontarooli lahayd oo sharci walbaba fiirin lahaydna waa baarlamaanka. Saddexdii aan kuu sheegay ee hore ayayna ku fadhiisanayaan. Waa qabyaaladda, waa lacagta, waa cabsida. Saddexdaasay musiiba uga dhacday. Waxaana weeye ninka wax hoggaaminaya ummaddaasoo dhan iimaan u ahna waa inuu wax kasta oo ummadda kala geynaya, sharaftooda ku cayaaraya, nabadgelyadooda halis gelinaya, dhaqaalahooda curyaaminaya, dhaqankooda iyo hiddahooda iyo diintooda aan waxba yeelaynin, qofku waa inuu ku dhaqmayaa. Waxaan maqlayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tegey waddamada dibadda, lacagta dowladda oo mar walbaba asaga keligii uu ku baxaayo ee soconaysa, dadkiina dhibaato iyo baahi iyo wareer haysta dartood xoogaagii xataa ay ku noolaan lahaayeen laga aruursanayo, dayuurada lagu raacayo. Dadkii dibadaha u qaxay ee baxay ee dhibaatadii lookeyto soo maray inta laga daba tegey in la yidhaahdo dadka yaga annagaa ceshanayna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa timirtii horeba dab loo waah, dadkii horeba meel la geeyo oo dowladdu ay geyso oo ay wax ugu tarto lama sheegin. Marka waxaa weeye markaan keenno waxaan lacag ka qaadi karnana aan ka qaadno, wixii kalena aan baduugno, aan eber ka dhigno, aan si kastaba yeello. Ujeeddada ka dambaysa marka waa maxay oo caqligu noo sheegayo? Waa qof walba oo dibadda jira oo Soomaaliya, rag iyo dumar, ha la soo xareeyo, kii hadlana gafuurka ha lagu dhufto, danaha laga leeyahayna ha la qabsado. Halkaa waa maxay marka? Aragtida noocaasa dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dadka waxyaqaanaa waa inay ogaadaan hal qof oo imaan kara oo uu soo wadi karo oo uu warqad ku waxayn karo haba yaraatee ma jirto. Waayo qofka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana saantiisa qaaday. Qof walowba qabso, dad qabso, Dacwooda dowladda laleeyahay noo soo xareeya, ka dacwooda. Waayo, Soomaalidu waxay tiradaa, nintiisaba daryeela ayaa tug kale ku dara. Abgaal Cusmaan oo horay aan u sheegay boqolaal kun oo jeer dad wanaagsan oo wadaniyiina oo Soomaaliya oo ehluduuna ay yihiin, sharaf iyo qiimana ku fadhiya, ayuu ka dilay. Anna dhowr jeer aan ku idhi, war Abgaalow, war iska qabta, war iska qabta, war iska qabta. Dadkaa dibadaha jira sidaas ayaan idinku caddeeyey. Dad qabsada Soomaaliyeed ee waxgaranaya ee cilmi iyo aqoon ku fadhiya, ganafka ku dhufta, ha yeelinina. Dadku waa bini aadan, meel kastoy joogaanba hadal gar ah iyo caqli wanaagsan oo ku fadhiya arrin biyo kama dhibcaana ee birbirqaysa ee psychology iyo anthropology iyo falsafad salka ku wada haya iyo nuxurka iyo ujeeddada ninkaanu leeyahay iyo taariikh nololeedkiisii intuu soo maray oo dhan ee dalkan laba jeer madaxweyne uu ka noqday iyo dhibaatooyinka dhacay, miiska u wada saara. Waa la idinka garaysanayaa, waayo dadku waa bini aadan. Dhurwaana ma ahan, libaaxna ma aha, yeyna ma aha, waa bini aadan. Qofka bini aadanka ahna qofka kale bini aadanka ah naftiisa waa u naxariistaa. Marka dowladaha aad la joogtaan sidaas dhaadhacsiiya, aqoontaasaa la rabaa in loo wada hadlo. Waana ku ammaanayaa dhammaan rag iyo dumar dadka ka wada hadlay ee arrintan sida ay tahay u kala dhigdhigay ee u kala qalqalay. Ka digtoonaada, ayadoo dalkaanu isbeddelo maahane nin yimaadaa yuusa jirin, nin yimaadaa yuusa jirin, nin yimaadaa yuusa jirin. Xataa xilka ugu weyn baa ku siinaya haddii lagu yidhaahdo, ha raadsan. Waayo, horaan waxaanu idhi, ninkaad raacaysa waa la fiiriyaa. Ninku hadduu xun yahay, darajo kastana uu kuu dhiibo, magacaaga adoo ilaashanaya, maya, ma raacaysid. Hilba jacayl qanjiro looma cuno. Sharaf baa adduunyada lagu nool yahay. Taas halkaa markii aan dhigo, waxa aan soo gelayaa oo aan ku darayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa aad geydaan waa taqaanaa. Dowlad adduunyada joogto oo dhan oo idin xukumi kartaahi ma jirto. Bini aadam baad tahay, maamul baad haysataan, shacbi baad haysataan. Ilaashada karaamadiinna iyo haybadiinna iyo qiimayntiinna. Shalay markii hore 100% waa idinkii isla jiray. Bariiqanta idinka bariiqatay mar dambe yaysa bariiqan. Ilaaliya aragtida iyo fikradda dheerna, meel dheer wax ka arka. Fiiriya koonfur keliya ha fiirinina eh, fiiriya NFD aayaheeda dambe, fiiriya Soomaali Galbeed aayaheeda dambe. Isla markaas raaca talooyinka waxgaradka rag iyo dumar Soomaali oo aan la kala soocin, qolo kastaba ha u dhasheene. Dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ka soo hadlaya ee meel kastaba jooga ee aragtida fiican ku hadlaya, labalisa mar walbaba haruub u cusha magowsada talooyinka ay soo bixiyaan, aragtida ay soo dhiibaan, fikradda ay soo dhiibaan. Wax allaale wixii uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii soo camcamsaday ee uu baarlamaanka cabsanaya uu dhex marsadayna cagta ku dhufta, ha oggolaanina. Waayo, 800 iyo jarjar meelay go'aan gaareen oo uu ku jiray Shariif Sheekh Axmed, dastuurkaas nadaamintiisa iyo habkiisa iyo wixii laga soo maray uu ogaa, marnaba ha yeelinina, ha raacinina afkaartiisa. Haddana khaladka weyn, baarlamaankii baan gacanta ku haynaa, dastuur baa la beddelayaa.
Madaxweynaha waxaa laga rabay dastuurka inuu ilaaliyo, waayo afar waxyaabood asagaa iska leh: lacagta, ciidamada, ayraboorada iyo dekedaha iyo dastuurka. Wataas shaqadii asaga uu lahaa, shaqadiisii oo dhan waa ka tegayoo mid walbaba ilaa bitoni ilaa ra'iisul wasaaraha hulihii wixii oo dhan ilaa madaxweyne kulli asagaa isku haysta, asagaa ismaamulaya. Wixii raacana waa carruurtiisa iyo dad gaar ah oo hilbahilbaysiga wax la wadaaga. Taasna waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni. Soomaalidu waxay taraa lax waluba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Aragti dheer Ilaahay ha ini siiyo, ka digtoonaada. Waa arkayaa, waa u tegayaa, waa waxaynayaa. Billions and billions hadduu ini siiyo, ha oggolaanina, waayo sharaftu cayaar ma aha. Ilaashada qiimaha dambe gobonnimada la sheegayo, weligiin iyo allihiin gunnimaha raadinina, gobonnimo idinkoo heli kara. Waari mayside, war ha kaa haro. Taasna halkaa marka dhigo, waxaa weeye runtii xalka reer Sheikh Isxaaq oo dhan haddii la doonayo, horaan u sheegay, Muuse Biixi Cabdi iska qabtaan idhi iyo dadka kilkilaha uga jira, waa hadduu yahay Maxamed Kaahin iyo hadduu yahay Saleebaan Gaal. Dadka kilkilaha uga jira iska qabta iyo asaga carruurta la baabi'inayo oo halista meel walbaba dalka laga gelinayo oo noloshii shacabka reer Sheekh Isxaaq oo ahaa dad qiimo leh, dad sharaf leh, meel walbaba laga beddelay, lagu dhardhaaray afkaartii xumxumayd ee soo dhacday oo magac xumo ah, dabeecadihii Qowmuluud uu dhex abuuray, Abaarso markuu u furay, markii uu isku xiray Amxaar iyo nin Soomaaliyeed, markuu isku xiray Abugadhaha, markii la yidhi Soomaaliya iyo Amxaaro, Amxaaraan jeclahay, qof alla qofkii khalad ku hadlay asagaa u sababa khaladka, asaga weeye waxaa hadalladaas abuuraya. Caqliga fiiriya, maad ka aragtaan hobolladii Xidigaha ee Waqooyi, rag iyo dumarba heesaha maxaa ka keenay? Macnaha waxay arkeen dalka meel halisa in lagu wado oo dadka la baabi'inayo. Anna horaa iniin sheegay, ma uu doonayo xilka uu hayo inuu ka dego. Itoobiyana wax kale ulama uu heshiina, waxa weeye xukunka in lagu hayo oo ay soo galaan. Middeeda kale, afkaarta uu ku dagaalamayo ayaa markiiba kaafirnimo ah, ayaa markiiba shirki ah, ayaa markiiba dhulkii Ilaahay uu lahaa Ingiriis baa qaybiyey uu ku hayaa. Marka hadalkiioo kooban, reer Sheikh Isxaaq ka kaca hurdada, dagaaladan macno darrada ah ee aad soo aadaysaan iska daaya. Waan ammaanayaa nimanka la yidhaahdo SSC, reer Khaatumo, garaadadooda iyo maamulkooda, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo dhammaan waxgaradka mar walbaba hadlaaya.
Nabadgelyada aad ku baaqaysaan mar walbaba iyo abhinta shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan waa ay maqlayaan. Hase yeeshe horeyba saan u sheegay, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, maadaama Ilaahay adduunyadan oo dhan uu iska leeyahay oo kun fayakun wax walba ay ku dhacayaan. Ninkii dariiqa Ilaahay ka leexda, dhibaato weyn weyn weyn, ama mid degdegta ama mid gadaal ka timaada, intaba Ilaahay baa awooddeeda leh inuu ku liibaano ma dhacayso. Berri ka maalinna wax allaale wixii uu dagaalamayay oo dhan, nuuc walba iyo wax walba waxa uu suubinayey, godkii baa la gelinayaa, mara kafana lagu xirayaa. Aabbaan raacayn, walaalaan raacayn, hooyaan raacayn, cid raacaysa ma leh. Ilaahii abuurtay ayaa naftu u noqonaysaa markii laga qaadana, oo naftu toos Ilaahay bay ugu tegaysaa. Nafta markay baxdana hilibkiisa godkaasaa la gelinayaa, halkaa weeye. Marka hadalkii waxaan ku soo xiray reer Sheekh Isxaaqow, Ilaahay caqli iyo maskax iyo dareen buu idin siiyey. Celiya gabdhaha sharafta leh iyo aabbayaalka sharafta leh carruurta ay dhaleen oo macno darro u dhimanaya. Jinni ku xaqsay, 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 jinni ku xaqsay. Waa la iska ilaaliyaa kulligood. Xubnaha horaan u sheegay, xataa Habar Awal dembi kuma leh, Habar Yoonis dembi kuma leh, Arab dembi kuma leh, Habar Jeclo dembi kuma leh. Waa dadka shakhsiyaadka ah ee arrinta wata oo aan afka ka sheegay. Waa haddii uu yahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahi, Saleebaan Gaal iyo wixii daba ununufaaya, xataa hadday ciidamo yihiin. In allaale inta dagaalka loo soo waday ee maskaxooda loo soo wadayna waa inta waajibka ay ka saaran tahay SSC reer Khaatumo iyo in allaale intii waxgarad ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Harti, afka inay ku dhuftaan. Berkee walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hiilkaasi kuma eka reer Harti keliya, nin kastoo Ilaah iyo rasuulkiisa ka cabsanaya ee Soomaaliyeed ee xaqa yaqaana, nin walbaba waa waajib bay ku tahay. Aabbahaayoo khaldan baa la qabtaa, carruurtaada, adeerkaa, dadka waa inaad qabataa waaye. Marka sidaas wax u fahma, iska qabta ninkan Muuse. Marnaba aniga haddaa idiin sheegayaa, xilka inuu ka dego ma raba. Waxuu suubiyaba, si kasta uu yeelaba, habarteeday ka tahay. Gashada maskaxda, gashada caqliga, sii ogaada. Habar Yoonis cirka waad aragtaan, laakiin ma taaban kartaan. Sida cirka ood u arkaysaa u taaban, xukun aad qabataan oo Muuse meel iska fadhiisto waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Marka waxaan leeyahay, Habar Yoonisey, goroyoy, gabal ku dhac ayaa arrintiinu taagan tahay. Waydinkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan wax u aragnay, Ilaahay waxaa idiin tuso, waanaad arki doontaan. Hadalkayga hoos ka xariiqa hadda aan idhi, doorasho kastoo dhacdo asaga lee waaye, sheekadu waa xiran tahay. Haddii kale iska qabta ninkan, caqli yeesha, garasho yeesha, dareen yeesha, xisaabtama. Ilaahay baa idin leh, qof bini aadana idima leh. Nabaday walaalayaal kulligiinba, Allahana xafido ummadda Soomaaliyeed oo dhan.